تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin marka hore waan idin salaamay. Martida ka soo qayb gashay, xilkay doonan hayaan, hadday noqoto salaadiinta, xildhibaanada, haweenka, dhalinyarada, hay-adda, aqoon-yahanka, dhammaanteed iyo intii kale ka qayb qaadatay, marka hore waa salaamantihiin. Salaan kadib, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iskale. Allaha inoo fududeeyey in ay hawshanu maanta inoo suuro gasho, furitaankeediina inagu simay. Allahaasaynu mar walba u mahadnaqaynaa. Allaahuma laka alxamd. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay ay ugu horeyso hay-adda Pharo Foundation, oo ah runtii iskuulka. Dee waxaan filaya inay ka hadleen Suldaan Nadiif iyo Maxamed Siciid iyo maamuluhu, iyo inay ka hadleen qaabkii hore uu ahaa iyo maanta heerkan uu marayo. Run ahaantii ciddii garanaysa unbaa garanaysa. Waanu xasuusanaa iskuulkanu markii hore siduu ahaa iyo maanta siduu uu yahay. Waa laba marxaladood oo aada iyo aada u kala dheer ama aada iyo aada u kala fog, waana wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo. Mahadda kadibna hay-adda inoo soo fulisay, iyadana waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waayo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Man lam yashkur innaas laa yashkur illaah. Qofka aan ummadda u mahadnaqin wanaaggay sameeyaan, Ilaahayna uma mahadnaqo. Rasuulku wuxuu yidhi: hadday cidi wanaag idiin samayso ood wax kale u qaban kari weydaan, fakaafiyuu, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xataa u duceeya haddaad wax kale u samayn kari weydaan. Marka hay-addaa waxaan leenahay waxaad keenteen boos looga baahnaa, hadday noqoto iskuulkan Daami oo runtii baahida intan laga qabay, iyo hadday kale labada iskuulee kale ku lamaanee ah 18-ka May iyo iskuulka Sheekh Madar oo maamulkoodina la joogaan. Iyagana waxaan leenahay welcome to Daami, Daami kusoo dhowaada baan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Walaaltinimada iyo lamaanahaad ku lamaan tihiin, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo runtii iyaduna ogolaatay una soo duuday in iskuulkan laga dhis, intan lagu kordhiyo galaasyadan, qurxintanna loo sameeyo. Hadday iyadu ina hor istaagi lahayd aanay ogolaan lahaynna, mashruucan iyo barnaamijkan inooma suuro galeen. Iyadana wasiir si gaara wasiirka Toorno aad baanu uga mahad celinaynaa, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala khayra siiyo. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa waalidka xilka iska saaray ee habeen iyo maalin hawshan u taagan, guddida Ashardoon ha noqoto, suldaankooda ku lamaan ha noqoto, Suldaan Abu Sufyaan, dhammaantood aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo isagana salaan gaara u diraya mahadnaqa xildhibaanka, Xildhibaan Barkhad, isagana khayr Allah ku siiyo, isagoo runtii maanta galfadhi jiray, hawl baadna jirtay, wakhtigiisa inoo soo huray. Isagana waxaan leenahay jasaaka Allahu khayra. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, hal kelmad un baan kaga baxayaa oo ah iskuulka sida laynoogu qurxiyey waynu garanaynaa. Shalay toole biyaha fadhiisan jiray, maalmaha qaar baa loo fasixi jiray biyo fadhiyo awgeed. Maanta waad arkaysaan. Ta keliyayna la gudboon haddaan waalidnahay, qodobka koobaad wuxuu yahay horta bal inaan nadaafadiisa ilaashanno oo meesha sida laynoogu qurxiyey ee laynoogu hagaajiyey beri toole yaana inagu dulduminoo inagu dul dayacmin oo ceeb laynoo samayn oo la odhanin dee reer Daami bal waxay ka yeeleen. Weliba maanta tartan baynu ku jirnaa, laba iskuulo walaalaheen ayaa iyagana hal mar wax laynoola wada furay. Hadday iyaga toodii quruxsanaato, teenina ay dunto, beri toole innaga horta ceeb bay nagu noqonaysaa. Dhammaanteenna waxaan sheegaynay, waxaan maanta meeshan ka akhriyayna waxbay inoo tari mayso. Qadiyaddaas horta waa qadiyadda koowaad, aan ilaashanno waxa laynoo dhisay. Ilaashigaana ka muhiimsan dhiska, waayo haddii la ilaashan waayo wixii kharaabad bay noqonayaan. Arrinta labaadaan ku daraya waxay tahay waa xagga waalidka. Waynu ognahay iskuulka Daami maanta heerku marayo. Maalintii Saxardiid yimi, khayr Allah siiye, tirada ardaydu aad iyo aad bay u koobnayd, 100 iyo wax yar bay ahayd. Maantana 500 iyo siyaaday maraysaa. Waa wax lagu farxo horumaraha intan leeg. Waxaan xasuustaa maalmihii uu yimi oo markiiba wuxuu bilaabay in waxyaalihii dayacdirkii iyo albaabadii iyo dayactir badan isagiyo maamula ku-xigeenka ku lamaan runtii waxay qabteen tallaabo aad iyo aad u fiican. Marka waan ognahay maanta ardaydu tirada ay meeshay marayso. Waxaase laynooga baahan yahay, innaga ayaa laynoo dhisay, innaga ayaa xaafaddii degan, inaan ubadkeenna, weliba ubadka farbaradka KG-ga ama kinderda waxa la yidhaahdo, waa kuwa ugu muhiimsan.
Waana kuwa loo baahanyay in marka hore bayskooda ama sayska la dhisayna iyaga ayay yihiin. Marka iyagana waxaan u baahannahay waalidku inay ubadkoodii kaga warhayaanoo intay meeshan inaga dayacmi lahaayeenoo marka xaafadda lasoo maro la nixi lahaa oo cay iyo wax kale ayna qaban lahaayeen. Waxba anigu ceeb sheegi maayo, laakiin waxaan leeyahay uun ubadkeenna aynu la ogaano. Haddii aan xaafadda, waalidka, maamulka iskuulka iyo madaxda iyo culimmadu aanay isku xidhnaanna, horumar ma gaarayno. Adduunka waxaad ogtihiin maanta waxaa lagu tartamayaa waxay tahay waa aqoonta. Ummadu intay aqoon leedahay, weliba aqoontu way kala horeysaa, ta diinta ayaa uga horeysa, wixii kalena waa tabacoo way raacsan yihiin. Ummadu intay aqoon leedahay ayuunbay ummad kale dhaafi karaysaa. Sanadkan wakhtigan aad ogtihiin waa la dhaafay calaacalkii, waa la dhaafay waxyaalihii cabashadii, waa la dhaafay. Waxaynu ummadda kula tartami karaynaa haddaynu reer daaminahay, waxaynu ummadda kula tartami karaynaa intaan qalinka qaadanno, waxaynu ummadda kula tartami karaynaa intaan aqoon yeelanno. Laakiin haddaynu noqonno kuwa qalinka ka jeesta oo wax kale ku jeesta, ama calaacal ku jeesta oo calaacalo yidhaa waana la xaqira waana la takoran ku jeesta, ama iyaguba isqabsadaa noqdo, iyaguba iska dhammaan laa noqono, waxaynu noqonaynaa run ahaantii bulsho duntay. Waar adduunku maanta heerkuu marayo iyo meeshuu marayo waxaynan ku meeraysanayno ber horaa la isla dhaafay. Waxaynu u baahannahay haddaba ubadkeennu maanta ayay qabasho leeyihiin, markaa waa meeshii laga qabanayay, aynu ku wada dadaalno. Ugu dambayntii hadalkayga waxaan kusoo afmeeraya, kusoo gabagabaynayaa, mar hore iyo mar dambe waxaan u mahadnaqayaa walaalaheenna Pharo Foundation ee intaa wadanku Somaliland intay la-eg tahay inaga soo gartay saddexdeena iskuul, gaar ahaan Daami inaga soo gartay. Waad ku mahadsan tihiin, booskii u baahnaa baanad keenteen, waanan idii ognahay abaalka aad maanta la timaadeen. Dhammaantiinna waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.